Dumarku waxay qeyb ka yihiin gogolxumada maanta jirta, maaha ragga keliya. Dumar fara badan oo maanta nool ayaa waxay qeyb ka yihiin burbur ku dhaca qoyskooda iyaguna. Oo sabay sabab uga yihiin? Waxay sabab uga yihiin baahidii dinka uu u qabay iyada ayay ku dhibaataynaysaa, way ku xanibaysaa, way isu diideysaa. Bal naag adugu xaaskaagiia oo guriga adaa keensatay oo isu kaa diiday oo u baahan inaad la dagaalanto saad wax uga hesho, ka warrama, maxal ba? Gabdho badan baa guryahoodii ku burbureen culays ay saareen raggoodii dhinaca gogosha markay tagto, ama iyadoo ha kalaha dabeecad ha ka noqoto, ama maxaanku yidhaahdaa waa xishood iyo wax aan dhaqankii Soomaalida ka yimid haba ha noqotee, diidmada gabdho badan isu diideen raggooda ama ay ku dhibaan gogosha inay u fududeeyaan markuu u baahdo, waxay keentay raggu inay ka gudbaan iyada oo gabar kale raadsadaanoo suuqa gabar kale ka doontaan oo guursadaan oo guur labaad oo aysan ku talagelin ay galaan, sababtoo iyadaa suquun ku gelisay gogoshii. Sheekada igu yaabka badneed waxay ahayd intii aan dhinaca dumarka barnaamijkaasaan ka dhegeysanayay, nin baa waa ii sheekeeyey daris aan ahayn. Ninkan waan derisnay. Guryaha dee waad garanaysaa daaqadaha isu dhow dhow, haddii shanqar badan gurigan ka baxaysiya haddii guriga kale ka baxayso waa la maqlaya. Habeenkii gurigaas waa laga buuqaa. Markaan maalmo ayaan saas aan u dhegdhegeysanayay oon buuqaa maqlayn, laakiin waxa lagu wada hadlaya dee aanaan maqlayn, laakiin un guux unaan maqlayno. Yaan waan aqaanay wadaadka guriga degan. Subax dambe inta u yeeray waxaan ku iri, bannaanka isugu nimid, reedha niyow, guriga habeen walba yaa ku dagaalama? Xitaa buuqa guriga ku jira. Gacantuu i qabtayoo sidii asagoo dadka iga bixbixin meel cidlaaba intay igey, wuxuu yidhi, niyo ma maqashay buu yidhi, xoolaha orgiga, neefka orgiga la yidhahdo, ariga habeenkii u dhawaaqa ma maqashay oo xerada ka dhex dhawaaq waaq waaqda isaga hayo? Haa, maahmaah baa loo sameeyey buu. Orgigu habeenkii dhan waa dhawaaqaya, xeradaas ku jira, wankuna waa aamusan yahay. Marka wan baa la hadlo, wuxuu ku yidhi, war orgiyow, war habeen walba maxaa la dhawaaqdaa, ma iska aamusta? Marka wuu u jawaabo, wuxuu yidhi buu yidhi, war niyo walow xilahaagaan Ilaahay kugu dhibine shib iska dha, aduu xila waxaad haystaan gudiida, aniga xilihii baa Ilaahay kugu dhibo ima ogola, waxaan la qaylinaya waa xilihii baa diidan. Maahmahaas markuu soo qaataan, maxaad uga jeedaa? Markaas waxaan uga jeedaa niyo xaaskii baa Ilaahay ugu dhibo. 17 sanaan qabaa, sideed carruur ayay dhashay. 17-kaas sano si qabow iyo deganaansho ku jirta weligan waxba kuwaana kala qaadan xoog iyo farmaroojin iyo qolof iyo qasab waxaan ahayn waxba kuwaana kala qaadan. Noloshaasaan 17 sano ku jiray. Waa la yaabay. Waxaan ku yidhi, warniyo arrintaas waa arrin adag, hadday saas tahay waa dhibaata, maxaa u tijaabin weyday baan ku yidhi inaad maaragtay bal aad mar kale gabadha ma kala hadasho oo arrinta ma weydiiso, waxaan jooji ma tiri? Waa kari waayuu yidhi. Markaa arooskii noo dhammaaday saan u qabay, waxaan arooska iyo waxa ayna ku saabsan tahay iyo cusaybka dhaqan bayba ii noqotay. 17 sanaan xoogaya oo waxaan xoog ahayn aan wax uga qaadanayn. Hadday saas tahay maxaa u tijaabin weyday guur kale aan ku idhi oo nolol kale? Sheeke aan la yaabay marka meesha ka dhacday. Wuxuu yidhi, niyo waan guursaday 3 sano ka hor baan waxaan goostay inaan guursado. Iyadana waa u sheegay wax saan u lahaa, waa guursanayaa, meesha harta guursan ii lahay ayaan guursaday buu yidhi. Gabar wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo isoo marxabaynaysa oo guriga markaan iridda ka soo galay iga hor imaanaysa oo aad iyo aad aan u jeclaadaan guursaday. Maxaa dhacay? Gabadhii wuxuu yidhi markii aanu aqal gallay ayay ii timid oo iyadu muraabaxa oo raalli oo diyaar ah ayay iga hor timid. Mar alla markay iga hor timid oo diyaar ah ee hawada iga guurtay. Nag bismi illaah, war maxaa jira? Hawada dhan waa wuxuu yidhi dareenka dhan baa iga tegey. Cabaar haddii aan yaabanaa oo la dareenka maxaa kaa qaaday, yaa waxaan iri yidhi waa la iska sexda, waa la iska sexday. Habeenkii labaad waa sidoo kale. Habeenkii labaad baa waxaan idhi buu yidhi, xanuunkan uu xanuun hadda intaan jooga xalay igu bilowday, wax aan qabay ma ahayn, bal waxaad samaysaa dharkaaga xiro, bal dharkaaga xiro walaale, dharkaaga bal isku xiro, xijaabkaaga qaado, dharkaaga xiro, bal horta dharkaaga ku noqo. Dharkeedaba dib u xiratu yidhi, iyadoo aad iiga niyad jabsan gabadhii. Dharkii markay xirato jirkeeda iga qarisay, yaa xoogaa hami soo galay oo dareen soo gala.
Markaasana xoogaa waxaan yidhi, wareer, gabadhii markii dharkii ay ku noqotay yaa xoogaa isbeddel kugu dhacay. Daqiiqada haddaan jooga gabadhii jirkeeda asturtayba. Wuxuu yidhi, waa qaabka waa joogaaba, 100% baan diyaara. Markaasaan waxaan ku yidhi, dhegeyso, xoogaa culture hab baan isticmaali jiray, habkii baan malaynaya inuu ahayee, qaab baan wuxuu samayn jiray isu kaydiid oo waa ku imaanayaa, isu kaydiid oo maradaada ku dhego oo isdiid oo cabaar aan kula raftay, kabacdi waa laga yaabaa inaan xaajadeeda caadi noqotay. Sidiiba ii samayso, markaasaan caadi kusoo noqdaybi oo gurigaygii caadi noqday. Bal u fiirso, wax yar haddaan joognay oo gabadhii dhowr beri saas ayaa tiri, oo dhegeyso, warnima anigu xoogitaan iyo maalin walba dharkaaga xiro waa ku qasbayaayo, qolof baan kugu taa, dhulkan kugu dhufanayaa, maalin walba waxbaan xoog baan kaaga qaadanaya, gurigaan uma imaan. War anigu nin baan u imid raalli iyo oo soo faraxsan iyo anigoo faraxsan aan jameeca gurigan ku galno. Haddii waxaagu yihiin qasab baan wax kaaga rabaa oo habeen walba waa ku qallacaya, dharkaaga xiro oo qolof baan kugu taagaya, war waxaas ma rabe, isakay furbay tiri. Waxaan ku qancin waayey, waxaan la soo qabsaday inay yihiin oo anaga hadda awooddeydii aan ka bixi doono. Markaan muddo bila sidii ku wadnana waa soo istaagto, waxay tiri, niyo dhegeyso, aniga isakay fur. Waxaan ku khasbanaaday buu yidhi gabadhii raalliga ii ahayd inaan furo, sababtoo ah dabeecaddii 17 sano aan soo waday yaa maskaxdaydii iyo maxaanku dareenkay o dhan ba la qabsaday. Waxaan ogaaday buu yidhi 17 sano saan usoo dhaqmayay inaysan si fudud iga ba'ayn. Halkaa maxaa marka idinkaga soo baxay? Bal qisadaa ilahan guri maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya gabadhaasu ninka mushkiladda ay gelisay waxay keentay in reer kale ku burburo gogol xumo darteed, iyadana sabab u ah. Asagaa samir badnaa oo Ilaahay samir badansiiye ma ahane, hadduu rag kale ahaan lahaa waa hore isaga tegi lahaa. Ilmahaasuu ilaashanayay iyo nin wuxuu ahaa aad iyo aad dabeecad badan Ilaahay u siiyey. Gurigii dambe u tagana wuxuu uga burburay dhaqanka iyada u bartay. Halkaa waxaa iga soo baxday oonba is idhi, nimankaa maalin walba gabdhaha ley waa kufsadaan oo gabar walaashooda oo dembi ka gelin ley way kufsanayaan, ama mid inkaar qabtaah ay soo tababartay oo isu diidayoo xooggaaba uu soo bartay. Hataa waa saas waa u fekeray. War gabdhaho, Ilaahay ka baqa, raggiinna ha diidinina. Gurigaana asagaad u timid, gurigiinnii as ninkan baad uga soo baxday, gurigii ninkaana uga soo baxday. Waxaad u baahan tahay waa asaga dartiis wey waxaad u timid. Haddaadan u baahnayn gurigiinaad joogi lahayd. Markaad gurigiisa ugu timaado inaad isxirto, mare isku xirto oo laba lugoos dhaafsato oo aad diiddo, adigina diinkuuma ahanoo cadaab baad kala kulmaysaa, ninkaagana waxaad baraysaa dhibaato iyo mushkiladaad baraysaa. Marka waxaa la rabaa inaa gabdhuhu ay fahmaan inaysan ninkooda isu diidin, inay raalliya u noqdaan, waktigu u baahan yahay inay u tagaan. Hadduu asagu uusan dareenkoodii iyo jinsiga uu iska dhirjinay, inay kala hadlaan oo dhahaan, warsaan wax ka bedel, aysan ka xishoon. Sida asagu ugala hadli lahaa oo arrintaa ugala hadli lahaa waa inay iyaduna ugala hadashaa. Guryaha waxaa la rabaa maanta Soomaaliyeed ee maalin walba u burburayay gogol xumo ka imaanaysa gabadha ama ninka inaan iska fahamno oo arrintaa xalinaa loo baahan yahay. Maaha ceeb inaan dhahno guryaha annaga aan ku xalina waxaan u nimid oo baahiyada inaan ku gudanna maaha.